Nimankii kaa dhigay weeye, kabaha kuu soo geliyey wey. In yaroo dadnima haddaad leedahay wey. Hadalkaagi maalinleed waxa ku jidhay adoo iska dhigaya nin damiir leh, madaxweynaha in magacowdo walaalkaya la tartami mahayaanu. Haddii aad duntaa, haddaadan doqon ahayn oo aad duntaa iyo abaalkaa leedahay, Xasan inuu wax kaa dhigo waxaa ka horreysay in Axmed wax kaa dhigaa ka horreysay, inuu guddoomiye kaa dhigtay baa ka horreysay, xildhibaanno xul yiraa kaa horreysay, inuu ninkii kabaha kuu geliyaa kaa horreysay, inuu xildhibaan kaa soo dhigo golaha ku keenay baa kaa horreysay. Xasan waxaa kula qadaysid inuu ku soo siiyaa ka horreysay. Labada nin kee wax ku taray? Nin waa la noolaanaya. Ogaadeennimadana Xasan kaama saari karo, kumana dhalin. Waa ogaa inuu soo korsaday dhowr iyo 20 sano gurigiisaa ku noolayd, ahiraab isu qabtid, laakiin abtiriskaa wadatid waa nin Ogaadeen, deegaankaa wadatidna waa deegaan Kismaayo la yidhaahdo. Ninkii kabaha kuu soo gashay, haddaa abaan leedahay, kabaha ninkii kuu soo gashay waa Axmed. Axmed baa kaba kuu soo gashay. Ninuu damiir yeelo, reerkaad kursigooda ku fadhidid kursi Abgaal laguma soo siin, kursi Hiraabna ma wadatid, xildhibaan baa tahay lagu soo siiyey. Xildhibaankana waxa ku soo siiyey waa Axmed iyo Ogaadeen. Horta in yaroo damiir haddaad leedahay, adoo dhowda halkay Xasan sidaadaa u jeceshahay oo sukaa jeclaysiiye. Xasan ninnimo iyo abaal celin kama aha. Abaal haddii aad cid u celinaysid, Axmed iyo Ogaas Xiirey baa kugu leh oo kursigii reer Warfaa kusoo saaray, kursigii reer Cabdulle bay kugu soo fariisiiyey. Taa hal baan kaa leeyahay. Marka mid yaroo waanaa in badan baan ku sheegay, ummadda kuu sheegay, maanta iskiin baray.